بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 106aad ayaa casharkeenu caaway uu noqon doonaa. Waxaana ku soo jirnay Suuratu Ruum. Suuratu Ruum waa suurad maki ah weeye. Waxaynu suuraddan in badan kaga soo qaadanay gudaheeda cadamada Alle subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha tusinaya Ilaahay weynaantiisa, maamulkiisa, abuuristiisa, risiqa qaabka u bixiyo, kayfiyaadka risiqa u bixiyo, iyo sida uu wax u maamulayo, iyo Ilaahay awoodaha uu leeyahay, mucjisa, macnaha mucjiska ah, ayay suuraddaani in badan noo iftiimisay. Waxaana lala hadlayay oo khitaabku ku dhacayay waxay ahaayeen reer Makaad oo Quraysh ahaa, oo markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni diiday inay raacaan Qur'aanka, inay rumeeyaan bay diideen, nebiga inay raacaanna way diideen, bal nebiga iyo intii raacdayna way dhibeen. Markaasaa caqli celin loo sameeyey. Suuraddu in badan waxay u samaysay caqli celin, tusaalayaal badan baa la siiyey, waxay samaynayaan baa loo sheegay waxa uu yahay, meesha laga keenay iyo waxa laga abuuray baa loo caddeeyey, cidda abuurtay, waxyaalaha lagu garanayo kan abuuray, tilmaamaha lagu garanayo iyo sida uu koonkan u maamulayo baa xaqiiqadeeda la tusiyey. Marka intaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay baa haddana lala hadlay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa, siiruu, socda ku dheh, mara, siiruu yaa ahlu, macnaha ahla Maka, waa likufaari Maka lala hadlayaa, reer Makaadu socda dhulka, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu, eega oo fiiriya, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu ladiina, kuwii ciribtoodii, min qablu, hore idinka horreeyey, kaana wuxuu ahaa akharuhum, badankood, mushrikiina, kuwo Ilaahay wax la wadaajiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa aan garan bay ahaayeen, oo Ilaahay bay waxay la simeen waxaan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala ayay Ilaahay la simeen. Marka cirib xumadii ka damaysay iyo caaqibo xumadii ka dhalatay baa layidhi, bal fiiriya oo eega. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa aqim wajhaka liddiini. Fa aqim, toosi Nebi Maxamed, adigu iyaga ha raacin oo ha ku dayan ee fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini alqayimi, diinta toosan ku jeedi, min qabli, ka hor, an yaatiya, inteeyan iman, yowmun, maalin, laa maradda, yacnii celin macnaha iyo noqosho aysan jirin wey, lahu ayan u sugnaanin weeyaan, maalinka qiyaamo weeye. Yowma-idin, maalinkaas ayay yasaddacuuna, ay kala tegayaan gaaladii, maalinkaa isaga ah way kala tegayaan weeyaan, way kala tafaraaruqayaan maalinkaa isaga ah. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta uu keeno, dadka la xisaabiyo, Janno iyo cadaab baa la kala aadaya wey, dadka waa la dareerinayaa. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannam wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara. Waataynu soo marnay. Qolana waxaa loo kaxaynayaa naarta loo kaxaynayaa, oo markay naarta tagaan baa naartii loo ballaqayaa. Qolana jannadaa loo kaxaynayaa, oo intay soo socdaan baa loo sii furaya ayaga oo lagu soo dhoweynaya. Marka maalinka asaga Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yasaddacuuna, waa maalinka ay kala tegayaan wey. Man ciddii kafara gaalowday, fa calayhi korkiisa ayuu kufruhu ahaaday, gaalnimadiisu asaga ayay korkiisa ahaatay wey. Waman ciddii camila samaysa saalixan camal wanaagsan ciddii la timaada, falianfusihim nafahooda ayay yamhaduuna ay u gogol xaarayaan, nafahooday u gogol xaareenoo meel ay birri ay ku noolaadaan oo ku raaxaystaan bay sii samaysteen wey, oo sii diyaarsadeen meel ay birri ay ku faakahaystaan oo waqti ay ku qaataan oo ay ku raaxaystaan ayay sii diyaarsadeen wey. Acmaasha ay samaynayaan ayay ku diyaarsanayaan, yamhaduun wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liyejziya, si loo abaalmariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan, acmaasha wanaagsanna la yimid, min fadlihi ilaahay fadligiisa dartii. Innahu alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, gaalada ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an yursila ariyaaxa, dabeesha inuu diro alle subxaanahu wa tacaala, mubashiraatin, iyada oo bishaaraynaysa. Dabeeshii buu alla dirayaa subxaanahu wa tacaala, iyada oo bishaaraynaysa ayuu dirayaa. Waliyudiiqakum, iyo in la idin dhadhansiiyo, si la idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, ilaahay naxariistiisa iyo madarkiisa, iyo walitajriya alfulku, iyo macnaha waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a aayaadkiisa, wa min aayaatihi litajriya alfulku baa ka mid a doonnida soconaysa oo badda korkeeda maraysa, biamrihi, ilaahay amarkiisa ku soconaysa, iyo biiraadatihi, alle amarkiisa iyo doonistiisa ayay ku soconaysaa buu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan ood raadisaan, min fadlihi, alle fadligiisa inaad ku raadisaan doonyaha. Innahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, gaalada, kuwa gaalada ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an yursila ariyaaxa, alle inuu diro dabaysha inuu diray, mubashiraatin, iyada oo bishaaraynaysa, yacni bishaaro faraxgelin, iyo waliyudiiqakum buu alle u diray si uu idiin dhadhansiiyo min raxmatihi, naxariistiisa, iyo walitajriya alfulku, iyo doonida soconaysa oo badda korkeeda hayhaabaysa oo soconaysa, biamrihi ay biiraadatihi ku soconaysa ilaahay amarkiisa, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi, alle fadligiisa. Walacallakum, waxaad mudan tihiin marka haddaa intaa garataan ood ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku ogaataan macnaha ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, markaa waxaad u dhowdihiin tashkuruuna, inaad ilaahay ku shukridaan oo ilaahay ku mahadisaan ayaad u dhowdihiin buu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa min qablika rusula. Ilaahay markuu intaa haddana macnaha waxa weeyaan aayaadku weli waxay la hadlayaan gaaladii la hadlayaan. Markii hore alle wuxuu yidhi: bal dhulka mara, bar socda, bal dhulka mara, reer Makaadow Shaam aada soo yidhi ama Yeman aada. Dhulka markaad martaan waxaad la kulmaysaan oo arkaysaan ummadihii idinka horreeyey raadadkoodii, qaabkii loo halaagay, meelihii lagu halligay baad arkaysaan. Waxaadna ogaanaysaan yacni inay ahaayeen badankood mushrikiin bay ahaayeen. Saasaa lagu leeyahay. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, adiga hadday ku diideen, adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaggiisa u jeenso, diintiisa ilaali wey, wejigaaga diinta toosan ku aadi wey, intaysan imaanin maalin aan noqosho lahayn, aan la iscelinaynin, dadkuna ay kala baxayaan. Ciddii gaalooday gaalnimadeeda ayay la gurigelaysaa oo naar la gelaysaa. Ciddii camal wanaagsan samaysayna nafteeday gogol xaar u tahayoo janno ayaa lagu abaalmarinayaa. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay ayaa haddana waxaa la soo celiyey aayaadkii Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dhegaysta haddana, reer Makaadoo dhegaysta iyo qayrkoodba. Waxaa lagu yidhi Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay dabayl buu dirayaa. Dabayl suma arag roobku intuusa imaan saxan saxan yar oo qabow naacaw ah oo macaan baa ka soo horraysa. Baa arkaysa dabayshii. Marka Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala waxay dabeeshaasi ay tilmaamaysaa naxariistii Alle in laidin dhedhansiinaayo. Naxariis baa soo socota, waliyudiiqakum min raxmatihi wey. Madarka roobka soo naxariis Ilaahay maaha. Waxaa kaloo Ilaahay aayadihiisa ka mida doonida badda korkeeda maraysa, idinkoo ku raadinaya fadliga Alle ku raadinaya. Markii intaa la soo sheegay baa haddana waxaa dib loogu celinayaa ummadihii ka horreeyey. Rabbi wuxuu leeyahay, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan diray min qablika nebi Maxamedo adiga hortaa rusulan baan dirnay rusul ilaa qowmihim qoomkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Waxaa la maqashiinaya waa Quraysh wey. Fantaqamnaa markaasaanu ka aargoosannay wey, waanu cadaabnay min aladiina kuwii ajramuu, yacni ijraamka iyo dulmiga sameeyey iyo shirkiga iyo xumaanta sameeyey waana halaagnay. Wa kaana wuxuuna ahaaday xaqan, xaq buu ahaaday, calaynaa korkayga xaq buu ku ahaaday nasru lmu'miniina, mu'miniinta inaan u hiilinno, u gargaarno oon gaalada uga gargaarno. Yacni gargaarkaasi muxuu yahay? Waxa weeye waa biihlaakihim lilkaafiriin iyo wa injaa'i almu'miniin wey. Nasrigu waa kaa markay xaaladdu adkaato oo mu'miniinta la ciriiri geliyo oo la isugu dhaco oo laga adkaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asna u soo gurmadaa dadka mu'miniinta. Waxaana dhacday in gaaladiina la halaago, mu'miniintiina la badbaadiyo. Taariikhda saasay adduunka taariikhda ay soo madhay min Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo. Nebi Nuux markii ugu dambaysay, xaaladdii ugu dambaysay muxuu yidhi? Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Fadacaa rabbi annii maqluubun fantasir, suma oran waa layga adkaaday, rabbiyo ii gargaar biyo. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa samaysataa dooni samaysaa la yidhi, annagaa kula soconna, xaaladaada kaa warhayna, samayso. Kadibna waxa weeye bisinka Ilaahay markay kuu dhammaato dhamayso, bisinka Ilaahay ku qabo, bisinkaasaad ku soconaysa. Cerka iyo dhulkaa biyo laga keenay, doonidii baa wixii saarnaydna waa la badbaadiyey, wixii kalena waa la halaagay. Nebi kasta saas ahaa, nebi walba, nebi kasta mar alle markay xaaladdu ku adkaato baa asaga iyo la badbaadiya. Nabi Luud waataan soo marnay, isaga iyo labadiisa gabdhow dhalay keliya ka badbaaday. Waxaa la yidhi magaalada isaga baxa, la yidhi ka baxa magaalada. Subxi maxaa dhacay? Baabahba gaalada waa la burburiyey, dukumdaakum baa laga dhigay, dhagxaan naara lagu soo daadiyey, meeshay deganaayena waa la afgembiyey gebigeediiba. Nabi Muuse maxaa ku dhacay? Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u baryey, markaasaa waxaa lagu yidhi markii ay Fircoon iyo soo ceyseen qoomkiisii ay dabada ka soo galeen baa sidii loo eriyaayey waxaa ku timi bad, bad madow baa ku timi. Xaggana waa ciidankii Fircoon jabbaabirada ahaa oo ku dhaartay inuusan xabad ka reebin, xaggana bad madow wey, ma geli karaan. Waa dumar iyo maato iyo ciyaal iyo odayaal iyo dad masaakiin ah. Muxuu yidhi marka? Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi markaa Ilaah markii ay ku dhaceen kuwii kale yidhaahdeen waataana soo lugeysay naga soo kaxaysay Fircoone, bal wax noo qabo. Marka Ilaahay baryay, kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Maxaa dhacay? Badda waa la kala jeexay, Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wa kaana wuxuu ahaaday xaqan, xaq buu ku ahaaday, calaynaa korkayaga, nasru lmu'miniina, mu'miniinta inaan u hiilino, u gargaarno, xaq bay nagu tahay. Allaahu alla subxaanahu wa tacaala alladii Rabbiga weeye yursilu dira alriyaaxa dabaysha, fatuhiiru markaasay dabayshii waxay kaxaysaa, socodsiisaa, saxaaban daruur. Marka Ilaahay doonayo inuu roob iyo raxmad keeno, dabayl baa la diraya. Dabayshu waa ciidan min Allah, waa junuud Ilaahay xaggiisa ka timi, waa la soo dirayaa. Markaasay daruurihii soo ururinayaan oo soo kaxaynayaan, qaybay xag ka soo kaxaynayaan, qayb xagga ka soo kaxaynayaan, daruuri baa la isu keenaya. Fatuhiiru saxaabi alla subxaanahu wa tacaala, fayabsuduhu markaasay fidisaa fi samaa'i, macnaa fayabsuduhu markaasuu alla fidiyaa dhe ku fidiyaa fi samaa'i samada dhexdeeda, kayfa sida yashaa uu doono, oo wayajcalu alle wuxuu ka yeelaa daruurtii kisafan gobollo, goosimo ayuu ka yeelaa. Fataraa markaasa waxaa arkaysaa daruurihii oo macnaa waxaa arkaysaa alwadqa dhibicdii roobka oo yakhruju waxay ka soo baxaysaa min khilaalihi daruurta dhexdeeda ka soo baxaysa, iyadoo saa u horeysa oo qiyaasan oo qadaran. Daruurtii roobka asagoo qadaran buu soo dhacay, soo baxay. Fa idaa markaa ayuu asaaba bihi alle wuxuu ku asiibaa oo roobkaas siiyaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa markaabay hum iyagu yastabshiruuna bishaaraysanaya. Markii roobku soo do-o bay dadkii bishaaraysanaya, alxamdu lilaah, raxmad baa alla keenay, roob baa da'ay. Yacni cimiladii o dhan waa isbedelaysaa, jawigo dhan waa isbedelaya. Hadduu kulayl ahaa qabow buu noqonayaa, meeshii macnaha qallalneed biyaa gelaya, fariisanaya, raxmad baa fariisanaysa. Dhulkii abaarta ahaa doog buu noqonaya, nabaadkaa soo baxaya, markaasaa lagu farxaya. Bini aadamku waa saas. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa markaa asaaba bihi alle wuxuu ku asiibaa oo roobkaa uu siiyaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa markaaba hum iyagu ay yastabshiruuna bishaaraysanayaan. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli horay waxay ahaayeen roobka intuusa diin ka hor an yunazala intaan la soo dejin calayhim korkooda min qablihi, yacni roobka hortii waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay, way quusteen. Bini aadam somaali xoolihii iyagoo haysta marka ama beerihii haysta baa waxay samaynayaan roobka waxbay tiriyaan, xilliyo iyo waqtiyay tirsadaan, say u joogaan ba waxay yidhahdaan markaa alle leher kani tegi, roob ma jiro, sanadka waa inoo dhammaatay. Yah ha sanadka waa inoo dhammaatay. Markaasaa Ilaahay raxmaddii keenaa oo roobkii da'a, markaasay bishaaraysanayaan. Maray quusteen wey, maray quusteen wey, maray ka quustaan ayaa Ilahay raxmaddii keenaya, roob keenaya, da'ayaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu alle alladii Rabbiga weeye yursilu dira alriyaaxa dabaysha, fatusiiru markaasay kaxaysaa saxaaban daruurtii, fayabsudu markaasuu alle fidiyaa fi samaa'i samada dhexdeeda ku fidiyaa, kayfa siduu yashaau doono, qaabku doono. Hadduu doono wuxuu ka dhigaa cerka dhan wada daruur buu ka dhigaa, isku xirayaa. Hadduu doonana qayb buu ka dhigayaa, cerka qayb ka mida ayaa daruurta ay ku da'aysaa wey, wuu fidinayaa wey. Kay macnaha wuxuu ku fidinayaa cerka fi samaa'i samada dhexdeeda kayfa yashaau siduu doono, wayajcaluhu wuxuuna ka yeelayaa kisafan goosimo iyo gobollo. Fataraa markaasaa waxaad arkaysaa ayuha alcabdu, waxaad arkaysaa addooniyow, alwadqa dhibicdii oo yakhruju soo baxaysa min khilaalihi weeyaan, ay min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooday ka soo baxaysaa. Fa idaa markaabuu asaaba alle wuxuu ku asiibaa bihi biyaha wuxuu siiyaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Addoomihii qayb ka mida la siinaya, lamaba siinaya. Magaalada dhexdeeda waxa la siinaya qayb ka mida waxaa laga dhigayaa roob, qaybna waxa weeye roobkii baa haddii doono sanadka lama siinaayo, sanadkao dhan ba waxaa laga dhigayaa roob la'aan, qaybna sanadkao dhan roobka ku da'aya haddii doono. Waa qadar iyo qiyaas Ilahay xaggiisa ka ahaaday sooma iyo maamul Ilahi wey subxaanahu wa tacaala. Idaa markaabay hum iyagu yastabshiruuna bishaaraysanayaan, farxaya. Bini aadamka markii roobku uu asiibo, roobku uu helo oo Ilaahay uusan wax ku yeelin, farxad way farxayaan, alxamdu lilah. Markaase waxaa.
Waxaa la isu diyaarinaya nicmada Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay, nicmooyinka ay xambaarsan tahay, yacni sidii maaragtayna loo waxa weeyaan baa loo isu diyaarinaya. Raxmadda waa la cabaya, geedihii ay soo saadhay, cad iyo caano, barwaaqo, alxamdu lilah, farxad. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli horay an yunazala inta macnaha an yunazala calayhim intaan lagu soo dejinin roobka min qablihi ka hor waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay ahay. Lamublisiina waxay ahaayeen min qablidaa hore, waa ta'kiid wey, waa ta'kiid wey, ta'kiid wey. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli horay an yunazala intaan lagu soo dejin roobka calayhim korkooda min qablihi ka hor, waa ta'kiid weeye, lamublisiina ayay ahaayeen kuwo quustayoo aayisiina min insaalihi, roob inuu imaan doonayba ka quusteen wey. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay fanduruu eega, war bal fiiriya ilaa aahaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa bal eega, bal fiiriya nicmadiisa, kayfa sida yuxyii Alle u nooleeyo, uu u nooleeyey Alle subxaanahu wa tacaala alarda arlo bacda mowtiha dhimashadeedii kadib. Inna daalika kaas macnaha kaagaas uma jeedid sidaa wax u nooleeyey oo roobka u keenay oo dhul dhintay u soo nooleeyey ayaa la muxyii noolayn doona almowta kuwa dhintay. Reer Quraysheedo kuwaad inkirteen oo aad tidhaahdeen bacsi iyo soo bixin ma jirto, soo maydan odhanin. Inna daalika kaas roobka idiin keenay oo nicmada idin siiyey dhulku markuu angegey kadib idiin barwaaqeeyey, kaas ayaa la muxyii noolaynaya almowtaa kuwa dhintay. Wa huwa allena calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun wey, Alle awoodo oo kara wey subxaana wa taala, Allihii awoodo oo kara wey. Walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaraa. Halkaana waxaa laga gelaya abaaldhaca bini aadamka iyo dhaqamada qaarkood ay ku dhaqmaan. Rabbi wuxuu yidhi walain arsalnaa haddii aanu dirro, markaan dirro riixan dabayl oo fara'awhu ay arkaan, yacni dooggii iyo nicmadii awal la siiyey beerahoodii, musfaran kuwa jaalloobay, yacni booroobay oo isbedelay. Dabayshu markay naqa ku dhacdo, naqi cagaarka ahaa markii la daaqo oo dabayshu ku dhacdo, maxaa dhacaya? Waxaa isbedelaya midabkii soo maaha, waxaa galaya boorow. Boorowgaasna waxaa ka dambeeya qallayl iyo madow, inuu burburo, caleenta intay qallasho ay daadato baa ka dambaysa. Marka Rabbi wuxuu yidhi walain arsalnaa haddii aan dirno riixan dabayl oo fara'ow ay arkaan musfaran, yacni asagoo jaalloobay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, yacni kaa gadaashiisa, yakfuruuna kuwa kufriyey, Ilaahay nicmadiisa ku kufrinayaan, ku gaaloobayaan. Fa innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid, wax ma maqashiin kartid almowtaa, yacni ku dhintay wax ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu wax ma maqashiin kartid assumma dhagoole adducaa yeermo loo yeeray, idaa markii wallow ay jeestaan mudbiriina xaalayihiin kuwo jeestay, waxba ma maqlayaan, waxba ma maqlayaan buli Allah subxaana. Wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow bihaadi lcumyi, bihaadi mid hanuunin kara alcumyi indhoole ma hanuunin kartid can dalaalatihim baadidooda xaggooda adigu kama hanuunin kartid baa lagu yidhi. In tusmicu ay maa tusmicu weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala mana maqashiin kartid adigu ilaa man cid mooye yu'minu rumeeyey biaayaatina aayaadkayga rumeeyey oo fahum iyagu muslimuuna islaamay oo muslimiina mooye, cid kale ma hanuunin kartid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allaahu Alle alladii macbuudka weeye khalaqakum dadow idin abuuray wey. Haddana markuu Ilahay intaas soo sheegay, haddana waxaa la gelayaa asalkoodii hore iyo wixii laga abuuray. Waxaasoo dhan waa loo tusaale celinaya, loo caqli celinaya bini aadamka. Bini aadamkii baa loo caqli celinaya, tusaalayaal baa la siinaya bal inuu isbedelo. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala allaahu Alle alladii Rabbiga weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin tabaryari, suma haddana jacala yeelay min bacdi dacfin tabaryari ka gadaal quwatan buu yeelay, xoog uma ayuu idinka yeelay, suma haddana jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin xooggiinna kadib dacfan tabaryari iyo washaybatan ciro. Yakhluqu Alle wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono ayuu abuuraa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle Alcaliimu weeye, Alle cilmi badan weeyo, wax walba Alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Alqadiiru, awood badan wey. Alle waa midka idin abuuro wey. Tabaryari, Allahu aladii khalaqakum min dacfin, waxaa laga wadaa min maa'in mahiin baa laga wadaa, min maa'in mahiin. Sumayna soo marin? Alam nakhluqukum, miyaanan idinka abuurin, min maa'in mahiin, biyo yacni liita, tabar yar, daciif ah. Waa biyaha minada ah. Minada bini aadamka waxaa arkaysaa marka uu minadan ridaayo, asagoo dhan ba tabartu way ka baxaysaa, sooma? Awood way ka baxaysaa. Tabaryarida waxaa la tusinayaa, soma jiri, waxaa la tusinayaa yacni waxa weeyaan awood darrada bini aadamka laga abuuray iyo waxa uu yahay bini aadam gebigiisa. Isagoo dhan baa wuxuu ka samaysan yahay gebigiisaba tabaryari, awood darro, khiyaano, dulmi iyo miskiinnimo. Waxna iskama celin karo, awood ma laha, isma difaaci karo, haddana amarka Ilaahay ma asiibayo, ma asiibayo. Tala ballan ma laha, khiyaano kama tegayo, xumaan kama tegayo, waa garnamaxijiye bini aadamka, marka laga soo reebo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin marka laga reebo. Rabbi marka wuxuu leeyahay, Alle wuxuu idinka abuuray min maa'in mahiin, min dacfin, waxa weeyaan waa biyo liita wey. Uma markaa jacala, Alle wuu yeelay, min bacdi dacfin, yacni dacfigii, tabaryadii kadib wey. Yadii laftigaa maraaxil ah, dabaqan can dabaq. Biyo dhibic buu ahaa, candhuuf buu noqday, calaq buu noqday, cadhili buu noqday, naf baa la geliyey, xubnaa loo sameeyey, isagoo ilmo yara buu dhashay oo aan tabar iyo awood lahayn weli, dufuula, xaalatu dufuula asagoo ku jira ayuu haddana maraaxil maraya, maraaxil. Soo jeed. Hadhowdii muxuu noqonayaa markaa? Wuxuu noqonayaa, suma jacala, Alle wuu yeelay, min bacdi dacfin, tabaryaradiisii kadib, quwatan, Alle xoog buu siiye wey, awood, quwatu shabaab wey. Waa marka uu shabaabka noqdo, dhalinyaro noqdo, 10 sano dhaafo, 10 ilaa 20 ilaa 30 ilaa 40 ba gaarsi, wuxuu ku jiraa yacni quwatu shabaab buu ku jiraa weyaan, shabaabnimo iyo dhalinyaronimo wey. Uma haddana Alla subxaanahu wa tacaala jacala, wuxuu yeelay, min bacdi quwatin, quwadii iyo awooddii iyo xooggii kadib, Alle wuxuu yeelay dacfan, tabaryari, dacfu lkibar, alkibar, iyo wa shaybatan, iyo shaybnimo, ciro. Waa shaybulharam bale haram. Qofku markuu gababo weynaado, inuu qofku markaa xaaladiisii ay nusqaantu u bilaabatay, waxaa lagu gartaa markuu cirada yeesho, markuu ciroobo. Culamadu waxay dhahaan da'da macnaha qofku markuu 40 kor dhaafo, sida qaalibka, mar hadduu 40 kor dhaafo, maxaa ku bilaabanaya? Oo ciradu ay gasho, 50 gaaro, waxaa ku bilaabanaya xaaladiisa hoos bay u noqonaysaa. 60 way ka sii yaraanaysaa, 70 way sii socotaa, 80 finish wey. Cimriga ummadda Nebi Maxamed waa 60 sano wey, waa 60 sano, waa 60 sano sida ugu dhexdhexaadsan. Wixii ka sarreeya hadda cimri maaha, waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu awood u geliyo unbaa noolaan kara, laakiin bini aadamka intiisa badan awood ma yeelanayo, awooddiisu waa dhammaanaysaa, hoos bay u soconaysaa. Ilaa hadduusan dhiman, wuxuu gaari doonaa maalintii caloosha hooyada laga soo bixiyey siduu ahaa buu ku noqon doonaa, xagga caqligu kaga noqon doonaa, xagga awooddu kaga noqon doonaa, xagga xubnuhu kaga noqon doonaa. Wuxuu noqonayaa xub. Kullamaa ay da u ziyaado, mar hadduu 60 dhaafo, kullamaa ay da u ziyaado, ziyaadadaasi nusqaan bay keenaysaa. Caqligii waa ka nusqaamaya, awooddii waa ka nusqaamaya, maaragtay xubnihii waa ka nusqaamaya, asagii oo dhan hoos buu soconaya. Waana cimriga laga duceyso Ilaahay subxaana laga magangalo wey, oo nabigu yidhi Ilaahay ka magangala ilaa an ardala alcumr, ilaa qofka in cumrigiisi liitay loo celiyo ma fiicno. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala haddana awooddiinni kadibna Alle wuxuu yeelay dacfi iyo tabaryari iyo ciro.
Yakhluqu Alle haddana wuu abuuraa, maa yashaau wuxuu doono ayuu Alle abuuraa subxaanahu wa tacaala. Oo wahuwa Alle alcaliimu, Alle caliima weeye. Muxuu caliim ku yahay oo aqoon u leeyahay? Waa bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa sida u maamulayo ayuu yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida uu khalqigiisa u maamulayo ayuu caalim ku yahay, waa caliim weeyaan. Alqadiiru weeye Alle subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu qadiir ku yahay calaa maa yashaa, wuxuu doono. Awooddiisu waxay keeni kartaa waxa jiro o dhan hal mar inuu baabi'iyo oo wax cusub haddana aminkaba u keeno, hal mar isku bedelo Alle subxaanahu wa tacala. Kun fayakuun, baaba'a buu odhanaya, way baaba'aya. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz, Ilahay kuma adka wey. Kun fayakuun wey, amar buu siinaya, uu baaba'aya, amar buu siinaya, kuwo kalaa noolaanaya. Awooddiisu waa mutlaq Rabbi subxaanahu wa tacala wey. Rabbigaa wey Rabbiga subxaanahu wa tacaala laga sheekeynayo. Rabbi marka wuxuu leeyahay: wa yowma taquumu saaca, wa yowma maalinka taquumu ay kici asaacatu, saacadda qiyaame maalinkay istaagto, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ah ee daalimiinta ahaa ee gaalada ahaa, waxay ku dhaaranayaan maa labisuu inayan ku nagaanin, yacni waxa weeyaan qubuuraha dhexdooda, hayra saacatin, yacni saacad mooye, saacad wax ka badan inaysan ku nagaanin ama adduunka intay joogeen weyaan bay ku dhaaranayaan. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale ayay kaanuu ahaayeen, sidaa hadda ay leeyihiin, yuufakuuna kuwa xaqa looga iilay wey, kuwa xaqa looga iilay ayay macnaha waxa weeyaan sidaa hadda ay u maaratana ay ku dhaaranayaan, way u leeyihiin qabriga saacad wax ka yar baanu ku jirna u leeyihiin, sidaasoo kale adduunka markay joogayna looga iilay xaqa iyo runta looga iilay oo bacsiga iyo soo bixintay u diideen wey. Wa yowma maalinka taquumu ay kici ay istaagi assaacatu, saacadda qiyaame, yuqsimu way dhaaran almujrimuuna, kuwa mujrimiinta dembiilayaasha, maa labisuu inayan ku nagaanin hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Kadaalika sidaasa oo kale ayay kaanuu ahaayeen wey fi dunya ayaa yuufakuuna, sidaa hadda loo iilay ayaa awalna xaqa looga iilay wey. Wa qaala markaasay waxay yidhaahdeen aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwa la siiyey iimaanka oo min almalaa'ikati ka mid ah iyo wakayrihimba, ayaa waxay ku yidhaahdaan markaa: laqad xaqiiqee labistum waad nagaadeen, waad nagaateen fii kitaabillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaad ku nagaateen wey. Waa wax shayga macnaha lagu qoray cilmiga oo dhan wey, waa looxul maxfuudka wey. Waxaad ku nagaateen yacni adduunka iyo qabriga ilaa yowmi albacsi, ilaa maalinkan soo bixinta. Fa haadaa kanina yowmulbacsi, waa soo bixinta maalinkeedii wey. Walaakinakum hase yeeshee kuntum waxaad ahaydeen arrinka laa taclamuuna kuwaan ogeyn oo arrinka aan u cilmi lahayn iyo inuu dhacayo ayaad ahaydeen weeyaano, waa taad diiddeen wey. Fa haadaa kani baa la odhanaya, kan hadda aan joogno, mida kan hadda aynu joogno waxa weeye yowmulbacsi, waa maalintii soo bixinta weeye. Alladii ankartumuuhu, waa kii aad diidi jirteen wey oo aad inkirteen. Walaakinakum hase yeeshee kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan ogeyn dhicitaankiisa wey, inuu dhici doono maydan ogeyn wey, kumaydan camalfalin, maydan yaqiinsan wey. Fa yowmaidin maalinkaa isaga ah laa yanfacu wax tari mayso aladiina kuwii dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxba uma ay tarayso macdiratuhum, cudurdaarkoodu wax uma tarayo, walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa laga yeelayo raalligelin, raalligelin laga yeeli maayo. Ilaahowna celi, waanu ka cudurdaaranaynaa, waanu kuu toobadkeenaynaa, dib dambe ugu laaban mayno, adduunkii nagu celi, camal fiican baan soo samaynaynaa. Maalinka laga aqbali maayo, maalinkaa laga yeeli maayo, lagama aqbali doono. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaan yeelnay linnaasi, dadka waxaanu u yeelnay fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli masalin, masal kasta, tusaale kasta. Waata haddaan ka soo hadlna wey suuraddan, imisaan masal kaga soo hadlna qur-aanka dhexdiisa. Shay macnaha kasta masal baa la keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisaa nala baray, bini aadamka dabiicaddiisa iyo dhaqankiisa iyo tabartiisaa nala baray.
Waxa ay caabudayaan iyo waxa ay samaynayaan Ilaahay ay la wadaajinayaan baa tusaalenana ka siiyey. Caqligooda ayaa waxaa lagu iftiimiyey. Bal ka warrama waxaan aad samaynaysaan addoomihiinnu hadday idinla maamushaan, ka warrama. Ma mudan tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa in addoommo masaakiina lala wadaajiyo oo la yidhahdo waxbay maamulayaan? Addoon miskiina oo asaga inuu janno geli doono iyo inuu naar geli doono aan ka warhaynin, Ilaahay wuxuu la kala kulmi doono hortiisa aan ka warhaynin, haddaad tidhahda janno i geli ka warran, haddaad tidhahda naar iga badbaadi ka warran, haddaad tidhahda xoolaysii ka warran, haddaad tidhahda awlaadisii ka warran, haddaad tidhahda roob noo keen ka warran, ma lagaa yeelayaa? Wax ma ku taraysaa? Tusaale laga siiyey halkaa waataynu soo marayna casharkeenna xalay ku soo qaadanaynay. Markaasaa waxaa lagu yidhi idinma ma yeesheen addoomihiinna, idinka addoommaha idin ah, xoolihiinna iyo waxa Alla idinku arsaaqay ha idinla maamusheen haddii laydin yidhahdo, ma idan yeesheen arrinkaas? Sidaasoo kaleeto marka Allena ma yeelayo, ma oggola maamulkiisa iyo tasarufkiisa wax aan awood lahayn oo masaakiinoo addoommo ah adigu aad sheegashadaada aad tidhaahday waa la wadaagaan, Ilaahay kaama yeelaayo. Adigana naar baad ku mutaysanaysaa, waana ku waaraysaa wey. Soma jeed? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee darabnaa waan yeelnay linnaasi dadka waxaan u yeelnay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa. Darabna ay jacalna way macneedu. Waxaan u yeelnay qur'aankan min kulli mahalin tusaale kasta wey. Baraarujin waa la baraarujiyey, dhinac kastaa laga maray. Suuraddan imisaan ku soo marnay weeyaan iyo suurada ka horreeya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: walain ji'ta, walain wallaahi, waa laankaas waa laamulqasm, waa dhaar weeyaan. Walain wallaahi, Nebi Maxamedow, haddii ji'tum aad ula timaaddo kuwan biaayatin aayada haddaad ula timaaddo, sidii rusushii adiga kaa horreeyey oo kaleeto haddaad ula timaaddo aayad, haddaad ula timaaddo, layaquulanna waxay odhan oo odhan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay odhan doonaan in antum maa antum ma tiidin Nabi Maxamed adiga inta ku raacsan adiga asxaabtaadu ilaa mubdiluuna kuwa ahlu baadila may wax kale ma tihin bay odhanayaan. Ahlu baadil, asxaabu abaadiil bay idinku odhanayaan. Waxaa tihiin dad macnaha beenloowayaal ah oo ahlu baadila. Nabiga markii calayhi salatu wasalaam dayaxa markii uu kala dilaacay dhaheen mucjiso noo keen, oo dayaxii la keenay, markaa maxay dhaheen? Waa saaxir wey, war ninku sixir badanaa bay yidhahdeen. Markii hore maxay lahaayeen? Aayad ha noo keeno, hadduu nebi yahay ama rasuul yahay aayad ha noo keeno. Waataynu soo marnay suuratu lqamar. Markii aayaddii la tusiyey maxay dhaheen? Ar ninku sixir badanaa, war ninkan waa saaxir wey, magaalada idinka rara yidhahdeen. Shaydaanku hadda dhinacu ka soo maraya. Markii hore aayad noo keen may iska qaataan haddayse iyagu aysan dayaxa aysan kala dilaacin karin oo awoodda aysan gaari karin, markii horeetana ay xujo ka dhigteen, hadday ogaadeen mucjisadan nabiga la siiyey, hadday ogaadeen iyo aayaddan loo keenay, may iska rumeeyaan? Maya, shaydaankii ma ogola wey. Dhinac kaloo kamar wuxuu arwaa saaxir, ninkaan saaxir ku dha sayda saaxir wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala haddaa ula timaado biaayatin aayad layaquulanna walle waxay odhan oo odhan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay in antum maa antum ma tiidin Nabi Maxamed adiga asxaabtaadu ilaa mubdiluuna kuwa ahlu baatila may wax kale ma tiidin. Kadaalika sidaas oo kale, sidaas kuwaas aan u galnay oo kale ayuu yadbacu llaahu alle u daabacaa u ningaxaa calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda ayuu alle xiraa laa yaclamuuna waxba aan ogeyn aan cilmi lahayn ayuu alle daabacayaa. Ee fasbir sabir Nebi Muxammedow, inna wacda allaahi yabooha alle, alle yaboohihiisu subxaanahu wa tacaala xaqun xaq wey. Yabooha alle oo binasrika calayhim ah, binasrika alle inuu kaaga gargaarayo calayhim korkooda, gaalada inuu kaaga gargaari doono waa mid dhabo xaqiiqa. Nabiguna waa hela soo maha, maalintii Beder baa ugu horreysay, dagaalkii Beder oo dhacay markuu Madiine yimid, isla markiiba waqtiga kadibba nabiga uu ciidan sameeyey oo dowlad islaamiga uu sameeyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam dagaalkii Beder ka dhacay asagoo aan ku talagelin, laakiin Ilahay xaggiisa ka qorneyd, asagoo dagaal inuu dhaco kuma talagelin nabigu, awood iyo tabarna uma hayn, xaalad kale hawl kale wateen, dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay meesha ka dhacay Waa dagaalkii markaasi keenay yaa muslimiintu inay iska celiyaan gaalada kadib ha laga adkaado mararka qaarkood, laakiin intii badneedba gaaladii ugu waaweyneed baa lagu jibiyey maalinkaas dagaalkii Badar. Gaaladii waaweyneed iyo macnaha sanaadiidu Quraysh, nimankii talin jiray oo boqornimada iyo awoodda iyo raganimada sheeganaya, Abijahal baa ka mid ahaa, Umaya ibnu Khalaf baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cutba ibn Waliid baa ka mid ahaa, raggii noocaas ahaa maalintaas la xaalufiyey, waa la baabiyey, waa la baabiyey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kadalika sidaasoo kale ayuu yadbacu Allahu alle u daabaca calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna waxba aan ogeyn. Muxuu alle ka daabacayaa? Muxuu xirayaa? Wuxuu ka xirayaa waxa weeyaan waa altawxiid weeyaan, tawxiidkii baa laga daabacayaa calaa quluubi haaulaa'i weeyaan laa yaclamuuna waxbana ma oga. Ee fasbir, sabir Nebi Maxamedow, waxaad ku sabirtaa ina wacda Allaahi yabooha alle inuu yahay xaqun, inuu yahay mid xaq ah. Yaboohaas muxuu yahay? Waa binasrika yaa Muxamed calayhim, yacni in Ilaahay uu kaaga gargaari doono kuwan gaalada. Walaa yastakifannaka, yayan ku fudeedsanin Nebi Maxamedow, alladiina kuwa laa yuuqinuuna xaqa aan qireen, kuwa aan bacsiga iyo maalinka qiyaamaha aan qiraynin, yaysan ku fudeedsan baa lagu yidhi sal slam. Soo ma jeedo? Marka iska ilaali wey, yani ha raacin baa laga wada wey. Aadaanka ma gaaray? Ku celinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul siiruu fi lardi. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa ku dhahaa Nebi Maxamedow, siiruu socda, wargaaloy bal dhulka mara, fil ardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii yacni ciribtoodii min qablu horay. Kaana waxay ahaayeen, wuxuu ahaa agharuhum badankood waxay ahaayeen mushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo, mushrikiinoo gaalaa bay ahaayeen wey. Iyo sida loo halaagay bal fiiriya weeyaan. Reer Cad aawey, reer Samud aawey, Qoomuluud aawey, Fircoon aawey, nimankii jabaabirada ahaa maxay ku dambeeyeen? Fa aqim toosi Nebi Maxamedow wajhaka wejigaaga liddiini u toosi, diinta islaamka ee xaniifka, min qabli ka hor an yaatiya intaysan imaanin u toosi alle yowman maalin laa maradda, yacni noqosho iyo celin aysan jirin lahu isaga min Allahi alle xaggii yacni laga soo noqonayo aysan u jirin, waa maalinka qiyaamaha e. Yowmaidin maalinka yasaddacuuna, maalinka ay kala tegayaan wey, maalinka la kala tegayo weeyaano, yacni yatafaraquuna weeyaan bacda alxisaabi ila aljannati waannaar, marka la xisaabtamo kadib janniya naar baa loo kala dareeraya wey. Man kafara, qofkii kufriga sameeyey, kufriyey, gaaloobay, fa calayhi korkiisa ayaa kufruhu ahaaday kufrigiisu. Waman camila, qofkii sameeyey saalixan camal wanaagsan, falianfusihim nafahooda ayay yamhaduuna u gogol xaareen, u gogol dhigeen weeyo, yacni way ku sii talagaleenoo waxay diyaarsadeen meeshii ay maaratan hadhoodii ay ku nasan lahaayeen weye. Liyajziya, si loogu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Innahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an yursila riyaaxa, alle subxaanahu wa tacaala dabeelaha inuu diro, mubashiraatin iyagoo bishaaraynaya, waliyudiiqakum iyo si alle uu idiin dhadhan siiyo min raxmatihi naxariistiisa, iyo walitajriya alfulku doonida soconaysa oo macnaha dul heehaabaysa badda, biamrihi bay ku soconaysaa Ilaahay amarkii subxaanahu wa tacaala, iyo walitajriya inuu socodsiiyo alle alfulku doonida ay ku socoto biamrihi amarkiisa, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa, walacallakum markaa waxaad u dhowdihiin weeye tashkuruuna inaa Ilaahay ku shukridaan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga hortaan ee Maxamedow rusulan rusul baan dirnay, ilaa qowmihim qoomkoodii xaggoodii baan u dirnay. Fa jaa'uu markaasay u yimaadeen, waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Fantaqamnaa markaasaan ka argoosannay min aladiina kuwii xaggooda ajramuu dulmiga sameeyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday xaqan xaq buu ahaaday nagu ahaaday calaynaa korkayaga nasrulmu'miniina mu'miniinta inaan u gargaarno weeye, mu'miniinta inaan u hiilino.
Allaahu alle alladii Rabbiga weeye yursilu riyaaxa, Allaha dira weeye dabaysha subxaanahu wa tacaala, oo fa tusiiru markaasay kaxaysa saxaaban daruur, oo fa yabsuduhu markaasuu Alle ku fidiyaa daruurtii fi samaa'i, samada ayuu ku fidiyaa, kayfa sidii yashaa uu doono. Wayajcaluhu Alle wuxuu yeelaa kisafan, gobollo ayuu ka yeelaa iyo goosimo. Oo fatara markaasaa waxaa arkaysaa, Nebi Maxamedow, alwadqa dhibicdii oo yakhruju ka soo baxaysa min khilaalihi, daruurta dhexdeed ka soo baxaysa. Faidaa markii asaaba Alle uu ku asiibo, faidaa markaas ayuu asaaba Alle wuxuu siiyaa oo ku asiibaa bihi biyaha iyo naxariista iyo raxmadda man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Idaa markaabay hum iyagu dadkii yastabshiruuna farxayaan. Markii roobkii soo dego dadkii waa kuwa waa faraxsan yihiin wey, waa farxayaan. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli horay an yunazala intaan lagu soo dejin calayhim korkooda min qabli kahor la mublisiina ay ahaayeen kuwa quustay oo roobka iyo raxmadda ka quustay bay ahaayeen. Fanduruu bal fiiriya, fandur dhe waa amar wey, fandur eeg oo fiiri dhe, fandur fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa bal eeg raadadkeeda, naxariistii Alle bal raadadkeeda. Arladii qallalneed ee gubatay, baaba'day, kharribantay, yacni waxa weeye qiiqu ka baxaayey oo saxaraha noqotay oo lagu baaba'ay, xooluhu ku dhinteen, cudurradu ka dhasheen. Suma jeedin? Hal habeen baa roob ku da'ayaa, bacda alusbuuc maxay noqonaysaa? Dhulkii muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa geedo, caleen, udgoon iyo naxariis iyo roob iyo xareed, biyo iska jiifa iyo kuwa soconaaya iyo beero isku dumay. Wax yar intaan la gaarin, asbuuc intaan la gaarin ama bil intaan la gaarinba. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmatillaah, naxariista Alle raadadkeeda, kayfa sida yuxyii macnaha kayfa macnaha ilaa raxmatillaahi, ilaa macnaha aathaari raxmatillaah, naxariista Alle raadadkeeda bal fiiri, kayfa sidaa yuxyii Alle u nooleeyo alarda arlo bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib sida uu soo nooleeyey. Inna daalika sidaas oo kale kaas macnaha arlada dhimatay soo nooleeyey baa la muxyii soo nooleyn doona almowtaa kuwa dhintay weeye, reer Qurayshadow. Wa huwa Alle calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun Alle awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl oo fara'u ay arkaan musfaran, yacni geedihii iyo dhirtii oo jaalloobay ama booroobay oo isbedelay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdi kaa gadaashi yakfuruuna, Ilaahay nicmadiisay ku kufrinayaan. Fa innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kadhid almowta mid dhintay waxma maqashiin kadhid, walaa tusmicu mana maqashiin kadhid assumma dhagoole adducaa'a yeermo yeeritaan loo yeeray mid dhagala oo tegey, idaa markii wallow ay jeestaan mudbiriina xaaliyin kuwa duburjeediyey. Wamaa anta mati Nebi Maxamedow bihaadi alcumyi indhoole mid hanuunin kara, bihaadi mid hanuunin kara matihid alcumyi indhoole can dalaalatihim baadidoodii xaggooda mid ka soo hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu mana maqashiin kadhid ilaa man cid mooye yu'minu rumeeyey biaayaatina aayaadkayaga oo fahum iyagu markaa muslimuuna hoggaansamay oo islaamay. Allaahu Alle alladii macbuudka weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin buu idinka abuuray tabaryari, biyo macnaha eber ah, biyo liito oo uraya ayuu idinka abuuray. Uma haddana jacala wuxuu yeelay. Intee Qur'aanka lagu soo celcelinaya aayaadka noocaasa? Intee lagu soo bini aadamku waxaan leeyahay bal bini aadamku inay ku cibro qaataan wax noocaasa oo kibirka iyo akhlaaq xumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dulmiga iyo isufaanidda iyo isxaqiridda bal inay iska daayaan. Yaa yeelaya marka arrinkaa? Yaa ku cibro qaadanaya? Yaa fiirinaya waxa asagu meesha uu ka yimid fiirinaya? Markuu shaydaanku uu amro ficil xun uu doonaayo inuu habaabiyo oo dhumiyo, markuu shaydaanku doonaayo asagu ha isfiiriyo wey, dib ha isugu noqdo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu Alle alladii Rabbiga weeye khalaqakum idinka abuuray min dacfin tabaryari, suma markaa jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin tabaryarida ka gada kadib quwatan xoog iyo awood. Suma haddana jacala Alle wuxuu yeelay min bacdi quwatin awoodda iyo xoogga kadib dacfan buu yeelay haddana tabaryari. Waa markuu qofku gababo weeye, iyo washaybatan harabnimo, yacni ciro iyo shaybnimo. Yakhluqu Alle wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono, wa huwa Alle alcaliimu Alle caliima weeye oo khalqigiisa og, alqadiiru Alle awood badan weeye oo wuxuu doono samayn kara weeye. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagto ay kacayso asaacatu saacadda qiyaama maalinka ay kacdo, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa, waxay ku dhaaranayaan maa labisuu inayan ku nagaanin Hayra saacatin, saacad mooye wax kale inaysan adduunka soo joogin ama qabrigaba. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay: kadaalika, sidaasoo kale ayay ka sida hadda xaqa looga leexiyey ayay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna, kuwa xaqa looga iilay bay ahaayeen weye. Wa qaala, markaasay waxay yidhaahdaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, waa dadka ahlu iimaanka iyo muminiinta iyo waliimaana, iimaanka la siiyey, waxay ku dhahaan: laqad xaqiiqee labistum, waxaad ku nagaateen, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo cilmigiisa ayaad nagaydeen, ilaa yowmi albacsi, ilaa maalintii soo bixinta ayaad nagaateen. Fa haadaa kanina yowmulbacsi weeye, waa alladii kii ankartumuu aad diidi jirteen weeye, waa maalintii soo bixinta weeye. Walaakinakum, hase yeeshee loo noqoya, waxaad ahaydeen, kuntum waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwa aan cilmi ulahayn oo ogeyn, ama macnaa waxa weeye kuwa aan ku camal falin. Fa yowma idin maalinkaa, fa yowma idin maalinkaa, laa yanfacu anfici maayo aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum, cudurdaarkooda waxba tari maayo, walaa hum mana aha yustactabuuna, calaacalkooda iyo cabaadkooda iyo raalligelintooda mid la aqbalayo ma aha wey maalinka. Walaqad xaqiiqee darabnaa waxaan yeelnay linnaasi, dadka waxaan u yeelnay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli masalin, tusaale kasta oo cajab badan ayaanu u samaynay. Wala-in wallaahi nebi Maxamedow ji'tum haddaad ula timaado kuwan gaaladan biaayatin aayad, layaquulanna waxay odhanoo odhan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay in antum maa antum ma tihdin bay idin odhanayaan ilaa mubdiluuna, kuwa ahlu baatila mooye, sheekabarale iyo abaadiil mooye wax kale ma wadataan, saasay kugu odhanayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yadbacu llaahu alle daabacay oo xiray calaa quluubi aladiina kuwii quluubtoodii buu ningaxay. Muxuu ka ningaxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan, Ilaahay inay bartaan, Ilaahay inay xaqiisa siiyaan ayaa laga ningaxay wey. Laa yaclamuuna, waxna ma oga weeyaan. Ee fasbir, sabir nabi Maxamedow, inna wacda Allahi yabooha alle xaqun weeye, mid xaqa oo xaqiiqa oo dhaba weeye inuu ku imaan doono. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fudaydsanin, bisabrika, yacni sabirka aad u sabrayso oo aad iska daynayso inay kaa adkaadeen oo macnaha waxa weeyaan waxay doonaan ay samayn karaan, yaysan ismoodin wey, kuka kalow iska dhici wey, yaysan ku fudaydsanin bi Alla subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan xaqa qirin, kuwa aan xaqa Ilaahay qiraynin, yaysan ku fudaydsanin bi Alla subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam ala.